Waxaa saaka xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama loogu ballansanaa kulankii qabsoomay ee madashaasi, islamarkaana uu ballamiyey maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Waxaa guud ahaanba kulankaasi ka muqurtay maayirka iyo maayir ku-xigeenka oona guud ahaanba kasoo qayb galin kulankaasi. Sidoo kale isaguna waxaa si sibiqa uga dhuuntay kulankaasi islamarkaana ka dhex baxay xogayaha degmada Boorama Muumin Xuseen. Balse waxa ay xildhibaano gadoodsan si adag u garaacayeen albaabka gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeya Jimcaale oo loo aaneeyo inuu ka mid yahay kala daadista iyo burburinta iyo horumar socod la'aanta dowladda hoose ee degmada Boorama. Geestiisa kama madhna maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane horow socod la'aanta ku habsatay degmada Boorama. Balse xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama kuwa maanta la joogay inay muushin xilka qaadisa ku keenaan maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxaa gudaha magaalada Boorama ragaadiyey qashin aad u tiro badan, islamarkaana ay wax ka qaban lahaday shirkadda Horseed, taasoo ayna weli ka hadal mas-uuliyiinta ugu sarreeya degmada Boorama ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Arrintan oo habacsanaan ballaaran ay ka muuqato dhanka maayir ku-xigeenka iyo maayirka, balse waxaa arrintani weli indhaha ka laabtay oonan ka hadal maayirka degmada Boorama. Sidoo kale iyaduna waxaa qaybo ka mid ah magaalada Boorama biyo la'aan baahsani ka jirta maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo loo aanaynayo maayirka degmada Boorama inuu xaqiisa si hoosaana uga qaato labada shirkadood ee Shaaba iyo sidoo kale Horseed. Balse maayirka degmada Boorama ma aha mid ka hadlay shirkadda dhiigmiratada ah ee Shaaba ee biyo la'aanta ku riday gudaha magaalada Boorama. Waxaa arrintaasi saaka ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaana ahaa kuwii u ballansanaa kulanka ee kasoo qayb galay. Saaka markaad milicsatid hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaa goobjoog ku ahaa xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama marka laga reebo maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Balse maayirku waxa uu ahaa saaka mid aan xerada dowladda hoose ee degmada Boorama kasoo qayb gelin, halka uu maayir ku-xigeenku albaabka soo xidhay oo qaar ka mid ah xildhibaanada oo gadoodsan ay ku fureen albaabkaasi gargaraaciid. Balse waxa uu ahaa mid dhagaha iska qaaday maayir ku-xigeenka degmada Boorama. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo cadeeyay inay degmadii Boorama baaba ku taagan tahay, islamarkaana ay faraha ugu jirto inay baaba'do. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu doonaynaa oonu dowladda dhexe kulliiba ka codsanaynaa inayna arrinka Boorama ayna fudaydsan. Localka Boorama waa isla il daran yahay, ma ahin in dadka la isku caburiyo amase la isku ajburo. Waxaanu leenahay hana la soo farageliyo, hana la soo farageliyo, hana la soo farageliyo. Mashinkaygaasina guliyo guuldarro midku doonaba ha noqdee, waa in sida ugu dhaqsaha badan la qabto.
Sida ay xildhibaanadu idiin sheegeen, kulley howlmaalmaadkayagii shaqo ee gole ayaanu ku jirno iskuguna nimid, iyadoonu ka duulayno xerada aynu maanta dhex fadhino oo halkii aanu uga talinayno degmada, oo aragtaan dee idiguba indhiinaad ku aragtaan inay nagu dul xidhantay maamul xumo darteed, taasoonu wax iska weydiinayno mooshinno nooga yaallay meesha sidii isna aanu u dardargelin lahayn in hawshaana iyadana haddii Ilahay idhaahdo aan waajibaadkeeda uga gudan lahayn.
Hawshaasi ee loo idmaday waa layna eegayaa, waa layna qiimeynayaa, waa damiirkaa shaqeeyaan leh. Anugu waxa weeye anugu ku dheeraan maayo cid kale. Ciidan rataalsay mooshinkeygu waa barasaabka, isagaana degmada ugu wacan maanta halkaa marayso. Haddii uu lixishaalo ka qabo mooshinka maanta aan dhignay ee u saaxay, markuu muddadiisa gaadho inuu qabto na fadhiisiyahay xilligaa xilligiisii ninkii laga qaaday wuxuu Saleebaan siduu wax u dhigana walaalkii sharci darraa, maantana si sharciga ugu taaglan. Waxaan leenahay anagu rubaax ka yeeli mayno. Haddii kaa yeeshay dowladda sare, anu kaa yeeli mayno. Anagu degmadaan dhex jeclanay.
Halkan maanta waxaan iskugu nimidnay aqlabiyaddii golaha deegaanka, intoodii badnayd way kala tegtegeene. Howl maalmeedkayagii caadiga ahaa annagoo gudanayna, iyadoo waxyaabo badan oo degmadu hoosu dhac ku keenay aad ka wada hadashaan lahayn. Kolley xogayaa waan iswaraysanno, meelo badan uu noo taabtay oo dakhligii hoos u dhacay, meelo badan oo aan dakhli laga qaadinna waan isla taabanay. Kolley howlaha annagoo halkan u nimidnay maanta oo inaan dardargelino wixii shaqee noo taalla.
Iyo mooshinkaygii awalba yaalay sidii aan u habsami socodkii hore ugu socon lahaa oon bara saabkii la ballansanayn ayaan halkan u nimidnay. Kolley saad ogtihiinba degmadu way duntay, xalliyo wax ka jiraa oo maamulihii ma jiro degmada, wax maamuloo ka jiraa ma jiro.
Si kastaba haatee, degmada Boorama waa mid maalmihii ugu dambeeyey habacsanaan ballaadhan ay ka muuqato, walow ay shirkado gaar ay kaga faa'iidaysanayaan habacsanaanta ballaadhan ee ka muuqata dowladda hoose ee degmada Boorama. Shirkadahaas oo ay ka mid yihiin shirkadda biyaha ee Shaabo oo si gaara u naasnuujisa maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane si ayna indhihiisu u qaban shirkadda biyaha ee Shaaba, balse la arki doonaa waxa ka soo baxa naasnuujinta ay naasnuujinayso maayirka degmada Boorama shirkadda biyaha ee Shaaba. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shacaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.